Iiraan waxay sii wadaa inay dadkeeda ay siiso warar dheeraada inta ay soconayeen wadahadalada ka soconaya dalka Shiinaha ee madaxweynaha Mareykanka iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping, si aysan dadku ugu jahawareerin sheekooyinka la yaab kale iyo tabinta boqolaalka wariye ee la socdaa dhaqdhaqaaqa safarka madaxweynaha dalka Mareykanku ay kasoo sheegayaan gudaha dalka Shiinaha. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay waxa kaliya iyadoo ay fali doonto ay tahay tallaabooyin goorsii horeysay ay qoondaysatay iyo ajandooyin u yaalla oo militari iyo kuwo siyaasadeed, taasoo go-aami doonta masiirka dagaalka sida uu u dhammaanayo iyo mustaqbalka sida uu u ekaa doono, wax kasta oo dhex mara labada dhan, iyo xataa in aysan digdig kasta iyo qorshayaal kasta aysan yeeli doonin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee istiraarsiinta garta iyo arrimaha waaweyn ee qorshayaasha raabaraabaha. Dowladda Iiraan guddigeeda baarlamaanku waxay sii daayeen qorshaha gacanka Hormuus, waxayna la wadaageen qeybo ka mid a markaasi 15-kan bishan maanta oo Jimcaha xubnaha xukuumadda si ay usoo akhriyaan ka hor inta aan la marsiin hanaanka baarlamaanka guud oo codka aan loo qaadin. Qorshahan waxaa soo gudbiyey guddiga loo yaqaano the Iran National Security and Foreign Commission of the Parliament. Waa baarlamaanka amniga qaranka waaxda u qaabilsan ama guddiga waaxda amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda. Guddigan oo ah guddiga markab walba gaadha go-aamada dagaal dhinaca baarlamaankana u qaabilsan xukuumadda. Iyagu waa sharci dejiyaal, waxaana ku jira inta badan oo xubna ka ah dadka baarlamaanka muddada dheer kusoo jiray, taasoo ujeedadu ay tahay in la fahmo qaar ka mid a siyaasadaha soo jireenka ah oo lala akhriyo damaca ay ugu yeedheen reer galbeedka iyo Maraykanka oo garwadeen u ah. Guddiyadani dhowr jeer ayay qaadeen markaasi codad. Ibraahim Casiisi ayaana guddigan madax u ah, waana guddoomiyaha the chair of the Parliament Commission ama baarlamaanka qeybtan guddiga, waa ninka guddoomiyaha u ah. Waa nin ka mid a dadka ugu codkarsan wadanka Iiraan, isla markaana wuxuu u dhahaa ereyada qaarkood oo ay ka midka tahay in uu sheego ama uu ku celceliyo go-aamada ay qaadanayaan marka lala akhriyo danaha dalka, iyo isagoo mar walba diida in qorshayaasha qaarkood ay noqdaan kuwo lagu ladqabeeyo Iiraaniyiinta, xataa hadday ogolaato wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkooda awoodda badan Cabaas Araghchi. Si kale waa dabarka dowladda ama xukuumadda ee shaqada maalinlaha ah day to dayga haya. Guddigu waxa ay diyaariyeen qorshaha ay ugu yeedheen qorshaha amniga iyo horumarinta gacanka Bershianka oo uu ku jiro, ay yidhahdeen, gacanka Hormus, waxayna u bixiyeen the Plan for Security and Development of Persian Gulf and Strait of Hormuz, kaasoo ah markaasi mashruucii ugu weynaa. Markii dambena luqadda Ingiriisiga inta lagu kala dhigdhigay iyo waxaa la geliyey warbaahinta rasmiga ah ee dowladda dalka Iiraan. Guddigan ayaa dhanka kale waxa ay weydiisteen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, taliska ciidanka qalabka sidee dalka, iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee amniga qaranka ee u dhaha ereyga u dambeeya ee ayatolayaasha ay xubnaha ka yihiin in la isku dubarido hal qorshe oo dhinacyada dowladda iyo lakabyada kala duwan ee raabaraabaha ay leeyihiin. Waxaana ay dalbadeen in lacag trapela lagu bixiyo. Lacagta ayay waxay u bedeleen lacagta riyaalka Iiraaniga iyo sidoo kale lacagta yuurada oo lagu turjumay, waxaana la yaab noqotay inaan doolarka lasoo hadal qaadin. Tanina waxay muujinaysaa siday arrintu ay u fog tahay. Qaar ka mid a haddaba waxaa ku qoran heshiisyada in lala wadaago wadamada dariska la ah gacanka Persian oo ay ku jiraan, baa layidhi, iskutaga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo Qatar iyo sidoo kale dalka Cumaan, iyadoo sidoo kalena loo sheegay in shuruudaha ka qaybgal kasta oo mustaqbalka ay wax ku yeeshaan gacankan Hormuus iyo inay halkaa wadawadeeyaan ay ku xidhnaa doonto wax loogu yeedhay mustaqbalka 14 saldhig oo dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalkan la doortay oo la yidhi waa shuruud ka mid a inaad kuwaas rartaan ama aada go-aan ka gaadhaan. Dowladda Iiraan waxay kala dooransiinaysaa dalalka reer galbeedka iyo dalalka Carabta hal arrin, taasoo ah inay isku xidhan yihiin marar badan xataa gacanka Hormuus iyo 14-ka saldhig ee Khaliijka uu ku leeyahay Maraykanku. Si kale marka loo dhigo, arrintan waxaa laga dareemayaa in ay Iiraan shuruud cusub oo hor la keentay, taasoo macnaheedu ay tahay haddii xataa Iiraan hadhowto ay doonayso in gacanka Hormuus laga daayo lacagta gibirka ah ama lacagta loo yaqaano toolka afka qalaad, ama sidoo kale laga dhigo gacan istaraatiiji ah, in aysan marnaba ogolaa doonin gacanku inuu noqdo mid Maraykanka, Israa'iil ay ka taliyaan, laakiinse ay ka dhigi doonto gacan goboleed, regional state, oo macnaheedu ay tahay inay dalalkani isla maamulaan oo ay ku jirto xataa isku tagga Imaaraadka Carabta. Laakiin calaa shuruud, waa in marka u horeysa la baabi'iyaa lana burburiyaa dhammaan saldhigyada 14-ka ah ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay gobolka, sababtoo ah heshiis kasta oo amni oo ay qeyb ka yihiin wadamadani waxay Iiraan ka baqaysaa in si dadban Maraykankuna ugu jiro, maadaama iyaguna ay gacansaar heshiis oo kale oo gacan labaada ay la sii leeyihiin dalka Maraykanka. Waxayna taasi ka dhigan tahay in ay Iiraan dhankaas ay ka tusinayso oo ay leedahay inagu in aynu heshiino, wax wada qabsano, xataa wada gallo heshiisya waaweyn istaraatiijiga uu ku Jiro arrimaha mixmarka u ah dooda oo ay ka mid ka tahay qadiyadda gacanka Hormuus waa ogol lahay ase waa marka Maraykanku meesha ka baxo. Tani waa dood kale oo mar kale gabayga ka xidhisa wadamada caalami carabi, waana arrin jiqinjiqis gelinaysa, islamarkaana muujinaysa xirfadda dhinaca diblomaasiyadeed ee dalka Iiraan iyo kala bedbedelka kaadharka siyaasadda. Waa tu kale oo mar kale soo saartay in miiska ciyaartu ay gebi ahaanba Iiraan goor sii horreysay ay ku diyaarsatay turub kala duwan, mar walbana ay taqaano yeekaha goorta ay weerarayso islamarkaana ay dilayso. Tani waa tu kale oo ka mid ah sida boqorka siyaasadda ee dalka Iiraan ay u doonayso inay u noqoto ee Bariga Dhexe, tii oo ay sii dheer tahay ayadoo gacan sarreynta dhinaca military qaadatay. Lama laha dowladda Maraykanka ayay dagaalkii kaga adkaatay, laakiin waxay kaga adkaatay dowladda Maraykanka in ay dowladda Iiraan burburiso. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay ku adkaatay inaan la burburin. Macnaheeduna waa taha guusha, sababtoo ah waxa uu Maraykanku doonayay inuu Iiraan ka dhigo maato caana leh, sidoo kalena uu qabsado fitir faatirna uu qaado sidii Ciraaq. Taasna way qayootay. Hadeerta sheekadu waxay isugu soo hadhay miiska wadahadalka, waxaana lagu tuurayaa marba marka ka dambaysa wax walba. Dal walba, cid walba way og tahay in gebi ahaanba wadanka yagu lagu soo qaaday weerar annagoo raaxaysanayna oo ku jirna bishii Ramadaan, ayaa lagu qoray markaasi warqadda loo diray wadamada caalam islaami. Sidaa laajigeedna waxaa la dilay hogaamiyaashayadii oo uu ku jiray hogaamiyihii wadanka Iiraan 28-kii bisha oo markaasi Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana taasi ay ahayd iska duulaan cad oo u eg in ay Ramadaanta lagu soo beegay dagaalka si isugu dayo in muslimiinta oo qabow iyo nabad isku diyaarinaya la dhibaateeyo, ayay Iiraaniyiintu u sheegeen wadamada Khaliijka. Haddaysan jirin danqasho noocaas iyo fahan saasa, waa inay jirtaa fahan kale oo ah wadamadan waxaanu ka doonaynaa mar walba wanaag. Warqad kale oo loo diray dalka Ciraaq ayaa iyagana lagu ogeysiiyey in loo hayo walaaltinimo aan dhammaanaynin iyo sidoo kale saaxiibtinimo deris oo dheer. Laakiinse waxaa la sheegay inaysan marnaba Iiraaniyiintu ka gabangaabsan doonin raadinta iyo la dabaheetinta, ay yidhaahdeen, dadka ay utuntoodu ku maqan tahay. Xaqanada kuwa haya ma noqon doono kuwa aanu ka hadhno ilaa aanu ka gaadhno waxa aanu ka doonayno oo ah inay xaqanadii soo celiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa warkaasi u sheegay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ee cusub, isagoo sidoo kalena hambalyo u diray Cali Alsaciidi. Cali Al Saciidi oo soo dhisay dowlad ayaa mar kale waxa uu u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Fu'aad Xuseen, kaasoo loo daayay wasaaradda arrimaha dibadda. Inkastoo tanu ay muujisay in ninkii ay sida weyn u taageersanayd Iiraan ee Nuuri Almalik meesha laga saaray, haddana si kastaba ha noqotee dowladda dalkaasi waxay mar kale sheegtay inaysan waxba ka qabin cid kastoo meesha qabata. Al Saciidi oo nin dhalinyaraa 40 jir ah ayaa loo arkaa inuu noqon doono ra-iisul wasaarihii ugu yaraa ee taariikhda. Baarlamaanka ayaana ugu dambeyntii ansixiyey, wuxuuna magacaabay 23 gole wasiire ah. Ciraaqna haddana waxay isku diyaarinaysaa wax loogu yeedhay waa cusub oo ay mar kale kaga baxayso xilligii isdiidooyinka weynay jireen. Inkastoo ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey uu mowqif aada u adag ka qaatay dagaalka, Iiraanna uu si dadban u taageeray, uuna diiday in uu joojiyo kooxaha gobolka uga dirirayay ama dalkiisa ee Iiraan markaasi caawinayay, haddana si kastaba ha noqotee Iiraaniyiintu weli waxa ay sii wadaan xoojinta saameynta ay ku leeyihiin gudaha waddanka Ciraaq, maadaama ay haystaan kooxo raabaraaba ah oo iyagu kala duwan, islamarkaana si guud u aaminsan taageerista Iiraaniyiintu in ay tahay waajibaad diimeed iyo weliba mid walaalnimo. Arrimahani waxay imaanayaan iyadoo haddaba dhinaca kale dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in aysan dalkaas dalkeedu aysan qaadan doonin haba yaraatee wax cadaadisa, cid walba ha ka timaade. Hadal u eg in wax kastoo ka dhaca magaalada Beijing, si kastoo laisku raaco hadallada markaasi turogta ah ee traveelka ah, kuwa kale ee qaarkood yihiin go'aamo diblomaasiyadeed ee kasoo baxaya kulanka Beijing ka dhacay ayaa u ekaa mid cajiibkiisa leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araaqji ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu marnaba aysan u dabci doonin cadaadis kasta oo ka yimaada cid kasta, cidda kaliya u dabcaana ay tahay dadkooda. Cabaas Araaqji ayaa sheegay in dalka Iiraan uu yahay hanaan aada u xoogan. Shirka wadamada BRICS-ka ayuuna ka hadlayay, isagoo sheegay in ay u arkaan xal military oo kasta oo dalkooda lagu dayo inuusan noqon doonin mid guuleysta. Cabaas Araaqji wuxuu ku celiyey in waddankiisa uu diyaar u yahay dagaal iyo difaac, iyo in sidoo kale uu dagaal u yahay, uu diyaar u yahay dagaal lagu difaaci doono xornimada iyo qarannimada dalka, halka sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay jid kasta oo diblomaasiyadeed oo ah guuleyso aan guuleyste ay taageeri doonaan. Wuxuu ka digay in sheekooyinka mala-awaalka ah ee dalalka reer galbeedku ay noqotay kuwo qayootay, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in ay dalalka BRICS-ku ay qaataan hogaamin wax ku oola. Dalalkan waxay ka kooban yihiin wadamada Brazil, Russia, India, Shiinaha, dalka Koonfur Afrika, Masar, Ethiopia, Iran iyo sidoo kale iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Indonesia. Dhowaan ayaa iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil waxay isku qabqabsadeen hawada Iiraan, waxayna sheegtay Imaaraadka Carabta dhowaan inaysan jirin hadalkii soo yeedhay ee ahaa in Uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu tegey wadankooda xilli Netanyahu uu si rasmiya u qirtay tegitaanka u gambasho iyo sidoo kale dhuumasho dhabarku uusan xitaa muuqan.